Assalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa aabbihii cilmiga aragga ee casrigan, aabbihii fiisigiska, aqoon-yahankii ugu horeeyey ee soo saaray kaamirada. Cid kalena maaha ee waa Ibnu Alhaytham. Haddaba si aan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka haddaad ka heshayna like saar. Mahadsanid. Magaciisa wuxuu ahaa Abu Cali Alxasan Ibnu Alhaytham Albasri, waxaana waddamada galbeedka loogu yaqaanaa Alxasan. Wuxuu ahaa caalim muslim ah oo sayniska iyo caafimaadka iyo cilmiga xidigiska yaqaana. Wuxuu ahaa injineer, faylasuuf, xisaabiye, fiisigisyahan, saynisyahan iyo weliba dhakhtar. Wuxuu sannadkii 965-tii milaadiga ku dhashay magaalada Basra ee koonfurta Ciraaq. Sidaa darteed waxaa lagu naanaysi jiray Albasri. Wuxuuna wax ku bartay magaalooyinka Basre iyo Baqdaad. Markii dambena wuxuu u safray magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Goor hore oo ay faylasufyadii hore ee Giriigga ay aaminsanaayeen inay indhuhu soo saaraan falaaro iftiin leh oo u saamaxa aadanaha inay wax arkaan, ayaa waxaa aragtidaas qaldan beeniyey oo waxba kama jiraan inay tahay caddeeyey Ibnu Alhaytham Albasri. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee diiwaangeliya ama daaha ka qaada xaqiiqda ah in ilayska uu isha galo oo aysan isha ka soo bixin wax iftiin ah. Ibnu Alhaytham buuggiisa caanka ah ee Kitaabul Manaadir ee uu ka qoray optikiska ama cilmiga aragga waa mid ka mid ah buugaagta ugu wanaagsan ee ka hadla sayniska, welibana gaar ahaan optikiska iyo fiisigiska. Dhakhtaradii hore ee qaliinka samayn jirayna buuggiisa ayay ka tixraaci jireen. Waxaa fikradihiisii iyo daahfurkiisii saameyn weyn ku yeeshay aqoon-yahano badan oo reer Yurub ah oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanadii soo baxay xilligii kacdoonkii cilmiga ee reer Yurub. Maanta qaar badani weli waxay u tixgeliyaan Ibnu Alhaytham inuu yahay shakhsi muhiim u ah taariikhda optikiska iyo inuu yahay aabbaha cilmiga indhaha ee casrigan. Wuxuuna qoray in ka badan 200 buug. Qarnigii 13aad iyo qarnigii 14aad ayaana loo turjumay luuqadaha Laatiiniga. Ibnu Alhaytham waa qofkii ugu horreeyey ee soo saara kaamirada aynu maanta adeegsano. Qaabka uu u soo saarayna waxay ahayd in maalin uu arkay iftiin ka soo baxayo duleel yar oo ku yaalay daaqadiisa. Kadib maro cad ayuu soo qaatay, wuxuuna hordhigay duleelkii iftiinka ka soo baxayey. Markaas ayaa waxaa maradii ka soo muuqday dhismooyinkii bannaanka ku yaalay, waxaana loo yaqaanaa kaamirooyinkaas pinhole. Qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad ayaana kaamiradaas oo la casriyeeyey la isticmaali jiray. Kaamirada pinhole waa kaamirad aan lahayn muraayad, laakiin leh duleel yar, waxayna ku dhex jirtaa sanduuq iftiinka looga ilaaliyo, sanduuqaasoo duleel yar oo qoraxda ama iftiinka ka soo galo leh. Sidaas ayaana wax loogu sawiri jiray. Ereyga kaamira asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa ereyga Carabiga ah ee qumrah, oo micnihiisu yahay qol cidlo ah oo mugdi ah. Ibnu Alhaytham sidoo kale waxaa lagu ammaanaa inuu wax badan ka beddelay oo dib u casriyeeyey fiisigiska oo markii hore ahaa mid aan si fiican loo aqoon, laakiin uu asaga ka dhigay mid ballaaran oo nolosheena wax badan ka beddelay, ahna cilmi aan duugoobayn. Ibnu Alhaytham waa qofkii ugu horreeyey ee daaha ka roga gravity-ga ama cuf isjiididka dhulka, laakiin nasiib daro, ikhtiraacyadii uu ka sameeyey fiisigiska maanta badiba waxaa loo tiiriyaa inuu ikhtiraacay Isxaaq Newton. Ibnu Alhaytham sidoo kale waxay aqoon-yahanada qaar u arkaan inuu yahay aasaasaha cilmi nafsiga ama saykolojiga, laakiin ikhtiraacyadiisii dad kale ayaa iska sheegtay inay soo saareen, ayagaana loo tiiriyaa inay soo saareen. Sidoo kale Ibnu Alhaytham wuxuu ku xeeldheeraa cilmulfalaga ama xidigiska, welibana meel walba uu joogo wuxuu ka ogaan jiray halka ay ka jirto qiblada si uu salaada u tugto. Ugu dambayntiina, sannadka markuu ahaa 1040-kii milaadiga ayuu Xasan Ibnu Alhaytham ku geeriyooday magaalada Qaahira ee waddanka Masar.
Daawade, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.